Sheekh, gabadha caadada qabta qur-aanka ma akhrin kartaa, ma taaban kartaa, iyadoo sideeda u akhrinaysa iyo iyadoo baranaysa intaba? Ma loo ogol yahay qur-aanka inay akhriso amase ayba taabato? Kusoo dhowo sheekh. Amase ayba taabato? Kusoo dhowo sheekh.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa. Awal sidii aan markii horeba aan u bilaabanay waan idin salaamaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in aanaan noqonin. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man uftiya bikayri cilmin fa ismuhu calaa man aftaahu." Qofka loo jawaabo wax aan cilmi ahayn oo baadila oo diin ahaan loogu sheego, qofkii oo u sheegana oo wixii camal falo oo uu sameeyo, dembiga qofkaas ka soo gaarahaya waxa aan diinta ahayn ee khaladkaa ee uu camal falay, salaaduu khalad u tukaday, soonou khalad u sameeyey, cibaadow khalad u sameeyey, mucaamalo uu khalad u sameeyey, munaakaxa iyo xugum dumaruu khalad u sameeyey, dembigaa ka imaanhaya qofkii u fadwooday ayay dushiisa tahay buu yidhi nebigu. Marka intayada fadwoonaysa ee wax sheegaysa iyo intiina laydin sheegahayaba, Ilaahay sawaabka hanugu hagaajiyo. Thaaniyan, mas'aladan gabadha markay dhiig qabto waxyaabaha mamnuucaadka ka ah oo la yidhaahdo waa ilaa 10 ayaa waxaa ka mid a inaanay qur'aan akhrin karin, waxaa ka mid a inaanay qur'aan qaadi karin, sidii xadiidkii rasuulka uu ahaa calayhi salaatu wasalaam: qur'aanka ma qaado junuubun, ma akhriya dheh, laa yaqra'u lqur'aana junuubun walaa xaa'idun. Nin junuba iyo gabar xaa'idaa midna qur-aanka ma akhrido. Xadiidkii kale oo Camar bin Xasam uu nabigu axkaamtii badnaayo u qorana waxaa ka mid ahayd qur'aanka waa inaanu taaban oo qaadin junubun walaa xaa'idun. Qur'aanka marka gabadha xaa'idadaahu mana taaban karto, mana akhrin karto. Waxa aanay taaban karin oo akhrin karin waa kee? Maa kutiba lidaraasatin, waa wixii daraasa loo qoray, kitaabka qur'aanka, looxa qur'aanka, buugga qur'aanka lagu qoray, kuwa yaalkaas oo dhan maa kutiba lidaraasa. Laakiin maa kutiba litabaruki hadday wuxuu yihiin, waxaa la yidhahdaa qaadisteedu dhib male. Akhriska marnaba lama ogola. Xagga qaadista waxyaabaha tabaruga loo qorto, waraaqaha derbiyada guryaha aad aragto ku dhegsan oo Yaasiinkii baa ku qoran, Tabaarak baa ku qoran, Aayatulkursi baa ku qoran, Faatixada iyo mucawadataynka iyo waxbaa ku qoran. Qur'aankaas tabarug ahaan gidaarada loogu dhegsado ama meelaha loo saarto, hadday gabadha xaydadaah qaado laa ba'sa baa la yidhaahdaa. Maa kutiba lidaraasa weeyaan wax mamnuuca. Qiradana wixii nadmi qur'aana ee aan wax kale laga heli karin ayaan bannaanayn inay akhrido. Shaygu haddii uu yahay lafdi qur'aankana laga helo, adkaarta kalena laga helo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi araxmaani araxiim, waxyaabaha noocaasoo kale ah, haddaan gabadhu markaa qur'aan ula jeedin way akhrin kartaa oo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay leedahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa aayad qur'aana, laakiin dikriga caadiga iyo qur'aankay labadiiba noqdaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayad qur'aana, waana maalan ba sida kalena waa loo akhrin karaa. Marka haddaysan markaa lafdigii qur-aanka uga jeedin, kuwa saasoo kalea way akhrin kartaa. Laakiin waxa qur'aanka ee binadmil qur'aani keligii u samaysan, nidaam qur'aan keliya u samaysan, akhriskiisa gabadhaas xaa'idada ay akhrida ma bannaana. Marka gabadha dhiigu ka go'o, ashyaada faraha badan ee mamnuuca ka ah, ilaa gabadha soomkaa ka xaaraama, salaadaa ka xaaraama, waxaa ka xaaraama in la furo, waxaa ka xaaraama in la istimtaaco oo la jimaaco, waxaa ka xaaraama in ay qur'aanka akhrido, waxaa ka xaaraama inay qaado kitaabka qur'aanka. Ashyaada badan ee mamnuuca ka ah marka dhiigu ka go'o keliya waxaa bannaanaanhaya dalaaqii mamnuuca ahaa waa bannaanaanhaya, oo haddii la furo iyadoon qubaysan waa saxiix oo noqon mayso dalaaqii mamnuuca ahaa ee ciddada gabadha ku dheeraynhayay noqon mahayo.
Soomkiina waa u bannaanaanhayaayo intaanay weli qubaysan, ayadoona dhiigga wuu ka go'ay. Marka caawa inay iska sii niyeysato soomka ayadoon weli qubaysanayana way u bannaanta, laakiin waxyaabihii kale oo dhan ilaa ay madhato waa ka mamnuuc. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maxadka barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin Online. Maxadka online-ka ah ee barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, barashada higaadda Qur'aanka iyo xifdiskiisa, iyadoo xoogga la saarayo ardayga in uu si fiican u barto higaadda Qur'aanka si uu u gaaro isku filnaansho inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Sidoo kale maxadka online-ka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada kutubta Islaamka, sida barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta fiqiga Islaamka, sidoo kale barashada axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada caqiidada saxda ee Islaamka, barashada adkaartii suubanaha sala Allahu caley wasalam iyo xifdiskeeda. Waddan kasta ee aad joogto iyo wakhti kasta ee aad u baahato, maxadka Nasruddiin waa garabkaaga waana wehelkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee aad u baahato inaad nagala soo xidhiirto, nambarkan hoosta ku qoran ee WhatsAppka nagala soo xiriir. Mahadsanediin.